Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray dalka Qatar. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay Qatar in kulamo gaargaar ah uu la qaato madaxda ugu sarreysa dalkaas, waxaanay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan xoojinta xidhiirka Soomaaliya iyo Qatar. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna ku maqan yahay magaalada barakeysan ee Maka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo uga qayb galay shirar ku aadan ama ay yeesheen iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo lagu qabtay magaalada Maka ee dhulka barakeysan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii labaad waxay ciidsiinaysaa carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay gudaha Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay waryaheena Mutawakil, waxaana uu ka diyaariyey warbixintan.
82 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ah agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaal siyaabo kala duwan ugu dhintay magaalada Muqdisho, ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacageed, waxaana deeqdaas ujeedkeedu ahaa inay ugu qayb galaan u dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga oo curashadeeda inaga xigto maalmo qura ah. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday Muqdisho ayaana lagu guddoonsiiyey deeqdaasi lacageed. Mid walboo carruurtaas ka mid ah waxaa la guddoonsiiyey lacag dhan $50. Abaabulka qorshahan waxaa sameeyey qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana fuliyey waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag oo ka mid ah xubnaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda lacageed ee la siiyey agoontii ka geeriyoodeen wariyaal ku dhintay magaaladan caasimadda ee Muqdisho.
Inteena waqtiga adag geliya caruurteenna iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qeybaha kala gedisan ee jooga dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadan hadal badan kama furna. Haddii aad maqashaan dee xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada, waxaa kuu caddaanaysa weli inaan dee meedihii nahay oo warbaahintii aan qayb ka nahay oo aanan ka baxsanayn. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahadceliyo guddiga uu ugu horreeya Cabdullaahi Cismaan Faarax ee isbuucyadan inta annaga aan jiifnay ama aan shaqooyinkeena ku mashquulsanaa, iyagoo ku mashquulsanaa inay caruurteennii dib ula xiriiraan, database-kooda dib u raadiyaan, caafimaadkoodii waxooda dib u raadiyaan, ayna suurtageliyaan inay halkan isugu keenaan. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinkeenna caruurta dhalay ee iyagana waqtiga adag iyo marxaladda adag ee bisha Ramadaan ee dabayaaqada iyagana suurtageliyey inay goobtan soo gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay hawshaan ma ahan hawl maanta mahadsanid na looga sugayo ka xafiis ahaan. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waxaan isleeyahay waa hawl waajib nagu ah, waayo saxaafadii aan ka nimid, caruurtan aabbayaashood asxaabtoodii aan ahayn, ragaan isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Intaas biri annagaa meesha ka bixi doona oo ii sheeg maxaa tiraahdaa hawshaan ragba oo meediyaha ka tirsan aan la wareegi doona. Marka wax wanaagsan haddii aan jideyno ama wax wanaagsan aan aragno, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno, garab istaagno. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan mar labaad guddiga aan ugu mahadceliyo in sanadii labaad ay suurto geliyaan in hawshaan si qurux badan aan dib u helno caruurteennii, aan ula faraxno, aan maaragtay aan la qaadano waqti oon u hambaliyano, iyadda ugu hambaliyeyno, iyagiina ay dareemaan in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay ka tageen saaxiibo fiican inay uga tageen, walaalo fiican oo ka warqaba inay uga tageen. Muhiimadda maaha waxaan inay qabanayso hal maalin oo carruurta la iidsiiyo, ma ahan inay wax weyn ay qabanayso, laakiin waxaan aaminsanahay markii wax la bilaabayo waxbaa ka qaldanaanaya. Hawl kasta ee la bilaabayo, iskuday la sameeyo, dhaliilna way yeelanaysaa, ammaanna way yeelanaysaa. Waxaan aaminsanahay wixii aan samayno sanad ka hor maanta inay ka wanaagsanaanayso oo tiradii iyo iisheeg maxaa tirahdaa qaabkii soo dhoweyntii iyo qaabkii waqtigii inuu ka fududaanayo. Waxaan rabaa inaan raacsiiyo agaasimayaashii ugu horreeyey ee hadlay ee Cabdulaahi iyo iisheeg Xasan iyo Cabdulaahi Xirsi iyo Cabdulaahi Cismaan Faarax, iyo waa hal talo oo muhiima oo ilaa hadda qorshaheeda aan ku guda jirno, oo ah muhiimadda hal bil ama hal sanadkii mar inta loo yimaado caruurta in wax lagu taro ama maaragta iid laga bixiyo. Hadafkeenna ma ahayn. Innaga ka madaxtooye ahaanka warfaafinta xafiiska madaxweynaha waxaan ballan qaadaynaa hawl weliba ee caruurtaasi yaryar ee agoonta lagu garabsiinayo, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid caafimaad, wixii kaalinahay nooga aadan inaan qaadano, wixii garab istaagana inaan la garab taagannahay, waayo waa caruurteennii. Biri annaga booska iisheeg maxaa tira caruur baan dhalnay, annagaa tegi karna, wixii aan jidaynaa rabnaa miraheeda inaan biri aan guran.
24 wariye oo ka mid ah wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho carruurtii ay ka geeriyoodeen ayaa ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed, waxaana ka mid ah carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaal ka howlgelayay idaacaddan Shabeelle ee Muqdisho.
Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka badbaaday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Shilkan ayaa waxaa ku dhaawacmay askar ilaalo u ahayd wasiirkaasi oo ka tirsan Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cali Gaab.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka badbaaday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Shilka gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga Dhuusamareeb, halkaasoo wasiirku kormeer ku marayay xeryo ciidamada Galmudug ay ku leeyihiin. Qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa dhaawacyo fudud ka soo gaareen shilkaani gaari oo uu galay gaariga uu watay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay shilkaasi gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Baabuur koox koox aan ahayn, baabuur dambeeyo qooqana saddex wiil ay kor ka saarnaayeen, gabadha iyo ciyaalna ay shirka uga jireen. Ayakiina alxamdulilah, ilaah baa aad u yasiray, aad bay u roon yihiin. Yarka darawalka ahay saddexaas ugu daa midba wax yari marka hadda madaxii ku qalna kabacdi markii la geeyeyna wax hadda shaykaas ka fududay baryahan ma dhicin. Ilaahay waxaan uga xamdina weeyaan. Ayakana gaariga ku faafisay maaha dadka hadda waxa weeyaan waxna ku dhacay hadda markii isbitaalka la geeyo meelna ma jabna, waana labadiina waa socda wadada Xanan Buure, magaalada Xanan Buure lahaa wadada marayna caadiga magaalada aada guushaan u socona Dhuusamareeb baa ka timi Xanan Buure dariiqiisa markaan marayno meesha.
Shilkaani gaari ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii dambe ay kusoo badanayeen shilalka gaari oo nuucan oo kaleeta, iyadoo inta badanna loo sababeeyo wadooyinka deegaanada Galmudug oo ah kuwa burbursan. Cali Xasan Barqale, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay qorshe lagu dhimayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa soo akhriyey oo warkan soo jeedinaya waryaheena Jaamac.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalintii shalay u codeysay qaraar cusub oo lagu dhimayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, xilli ay Soomaaliya kusoo wajahan tahay doorashada sanadka 2020-ka. Qaraarkan oo ay gudbisay dowladda Ingiriiska ayaa waxay xubnaha Golaha Ammaanka ansixiyeen in 1000 askari laga soo qaado gudaha Soomaaliya, iyadoo tirada askarta AMISOM noqonayso sanadka soo socda 19,626 askari. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe la dejiyey 2017-kii, kaasoo loogu talagalay in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya uga baxaan si tartiib tartiib ah, iyadoona mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka marka la gaaro 2021-ka. Waxaa sidoo kale dalka ku sugan askar boolis ah oo gaaraya 1040 askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika. AMISOM ayaa 10 sano jirsatay, iyadoo gacan siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dib u hanato gacan ku haynta dhammaan gobollada dalka oo qayb ka mid ah weli ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Mahasani Jaamac. Shir madaxeedkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka socday magaalada barakeysan ee Maka ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa intii uu socday madaxdii ka qayb gashay waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen. Kulanka 14aad ee shirweynaha iskaashiga Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo hogaaminayay boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada barakeysan ee Maka, iyadoona ay ka qayb galeen dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Sida lagu sheegay warmurtiye laga soo saaray shirka ayaa waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Warmurtiyeedka ay soo saareen wadamada ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa loogu magacdaray Baaqa Maka, kaasoo adkeynaya midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka, lagana soo horjeedo ururada argagixisada iyo fikirka xagjirka ee dhibaatada ku haya dadka muslimiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalay shirkaasi ayaa xasuusiyey hogaamiyaasha OIC in dhibaatooyinka ku gadaaman muslimiinta ku nool dunida Looga gudbi karo in la muujiyo midnimo, wada shaqayn iyo iskaashi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah xubnaha wufuudda ee la socota Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkaas iyo mid kale oo madaxda Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen magaalada Maka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee degdega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gabagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wadajir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar uu shirkan runtii ulahaa. Intii uu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qayb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Shirka iskaashiga Islaamka iyo mid kale oo ay dalalka Jaamacadda Carabta ku yeesheen magaalada barakeysan ee Maka ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal la xidhiira aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilalka ceynkan oo kalaha ayaa kusoo laalaabta gobolkaas, waxaana mararka qaar ay sababaan dagaal beeleeda ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka. Cali Gaab ayaa mar kale warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya deegaan 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay afar ruux, mid kaleetana lagu dhaawacay. Dilka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, waxaana halkaasi laga dareemayaa xiisad colaadeed. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta la wadaagay in halkaasi ay ka jirto xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa muddooyinkii dabeetay ka taagneed halkaasi, iyadoona salka ku haysa dilal qorshaysan oo horey uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana duleedka magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale tallaamaha amnigu weli wax faahfaahina kamaysan bixin, mana jirto cid ku baxday dagaalada ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaana duleedka magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ilaa iyo haatan lasoo sheegin inay halkaasi ku baxeen, mana jirto waawaan nabadeed oo halkaasi ka soconaysa. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaas iminka ay ka socoto barakaca dadka deegaanka, islamarkaasna ay ka cabsi qabaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka.